Waxaa maanta qabsoomay shirweynaha ergada qaran ee xisbiga UDM uu hogaamiyo barasabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba. Kulanka oo ka dhacay xarunta Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi ayaa ka soo qayb galay ilaa iyo in ka badan 1000 qof. Martida la casuumay ayaa isugu jiray barasaabyo, ku-xigeenadooda, xildhibaano, wakiilada golayaasha hoose iyo saraakiil sarsare ee xisbiga ku matalo ismaamulada kala duwan ee dalka. Sidoo kale kulanka waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culamaa udiinka, odayaal iyo siyaasiyiin. Dhanka kale, madaxda meesha ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah gaafanaha ismaamulka Marsabit Maxamed Cabdi, gaafanaha countiga Kitui Charity Ngilu, senatarka Siaya James Orengo, musharax hore ee madaxweyne Peter Kenneth iyo kuwo kale. Hase ahaatee, waxaa meesha si weyn loogu soo dhoweeyey maanta madaxa ODM ahna ra'iisul wasaarihii hore dalka Raila Amolo Odinga, kaasoo maalmihii u dambeeyey olole siyaasadeed ka waday dhammaan ismaamulada kala duwan ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga UDM Cali Ibraahim Roba ayaa bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool gobolka Waqooyi sida kawntiyada kaleha Mandheera, Wajeer, Garissa, Turkana, Marsabit iyo Isiolo u sheegay in xisbigan cusub uu ka shaqayn doono danaha guud ee dhammaan ummadda reer guuraaga ah. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga ayaa taageerada uu ka helayo xisbiyada cusub u muuqata inay tahay mid sare u kacday kadib markii ergada xisbiga UDM ay u xaqiijiyeen inay ku taageeri doonaan inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya ee dalka. Roba ayaa sheegay in xisbiga UDM uu si rasmi ah u taageeri doono musharaxnimada madaxa ODM Raila Odinga.
Asante. Your Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya wakati, mimi nitachukua fursa hii ya dakika 2 tu kuweza kuhakikisha hiyo program yetu tumeendesha kwa njia ya haraka. Mimi niko hapa mbele yako kati ya viongozi wa kutoka kaunti za wafugaji, hasa kaunti za Northern Kenya, pamoja na viongozi wengine wote. Takbir! Takbir! Kwa shangwe, vigelegele, vifijo, nderemo na hoihoi, tuweke mkono tayari kumkaribisha the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Muziki!
Wafdiga ayaa si wadajir ah u ansixiyey musharaxnimada Raila Odinga, iyagoo sheegay in xisbigu uu ku taageeri doono nidaamka Azimio la Umoja, kaasoo ah hiigsiga mideynta bulshada.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Fargaab oo ka imaada magaalada Mandheera, khaasatan xaafadda Lafey. Meeshan waxaa i keenay waxaa waaye xaflad batiga ama xisbiga la dhahay UDA, United Democratic Movement. Waxaa waaye UDA, maaragtay, xisbiga aan u dagaalami doono oo insha Allah oo ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo governaga, ilaa iyo maaragta xildhibaanada, ilaa iyo weliba kuraasta hoose oo maaragtay misiyaasha, insha Allah xisbiga inaan kasoo wada istaagi doono aan rajeynayno. Sababtaan u taageerayno waxaa waaye Raila waxaa la yidhi waayeel korkiisa waa wadeendho, nin waayeel ay tala ku hirtay. Ruto iyo Raila markaan isu barnayn waxaan arag inay Raila maslaxada ay ku dalka iyo dadkana ay ku jirto.
Magacayda waxaa waaye Cabdiya Maxamuud Maxamed, reer Mandheera. Meesha waxaa ii keenay xoolo dhaqatada dhan waxay soo dhigatay chama. Chamagaasaa xafladeedu imaaday.
Bal maanta meeshan maxaad kala kulantay?
Walaahi si wax fiicanaan la kulmay. Tuko na hope. Raila Odinga aan taageeray. Sababta oo qof kale oo la midba maba arkinba, oo qof kale oo asaga oo ka fiican oo maanta dooran oo qadka ku jir maba jiraba. Waxaa asaga reer Mandheera waxaan dooran doonaa, reer Mandheera waxaan dooranaynaa Raila Amolo Odinga iyo chamaga. Qofkii la taaganba waan soo dhisayna.
Odinga ayaa bulshada meesha iskugu timid iyo Kenyaanka kale u ballan qaaday in haddii bisha sideedaad ee sanadkan uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya hoggaanka waddanka, uu si weyn ula dagaalami doono falalka lagu luunsado kheyraadka dadweynaha. Waxa uu xusay inuu keeni doono qorshaha in maamulkiisa uu bil kasta 6,000 oo shilin uu siiyo qoysaska danyarta ah, isagoo hoosta ka xariiqay inay tahay arrin suurtagal ah oo la dhaqangelin karo. Waxaa halkan hadda kusoo gabgaboobay shirka ergada qaran ee xisbiga UDM, kaasoo hogaamiyo barasabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba. Shirkan ayaa maanta si rasmi ah loogu taageeray musharaxnimada madaxweyne ee ra'iisul wasaarihii hore dalka Raila Amolo Odinga.
Waxaa sidoo kale halkan lagu ansixiyey heshiis iskaashi oo ka dhexaynayo xisbiga UDM uu hogaamiyo Cali Ibraahim Roba iyo xisbiyada kale ee gacansaarka la leh higsiga mideynta shacabka ee Azimio la Umoja. Zakariya Cabdullaahi Taxow, wararka RTN, Bomas of Kenya, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.